Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, mar kale maalin wanaagsan. Waxaynu kusoo jirnay maadadeennii GP-ga form fourka. Cutubkii koowaad baan kusoo jirnay ee loo yaqaanay Federal Government and Federalism. Cutubkan wuxuu ka hadlayey federaalku waxa uu yahay iyo noocyada federaalka ee jira iyo faa'iidooyinka iyo faa'iidooyinka federaalka, sida federaalkii awoodda loo qaybinayo, waxyaaba arrimahaas ka hadlayay. Marka casharkii u horreeyey waxaan kaga soo hadalnay federaalku waxa uu yahay, noocyada federaalka ee jira. Casharkii labaadna waxaan kaga soo hadalnay shaqooyinka ay dowladaha federaalka ay qabtaan. Maanta, insha Allah, waxaynu ka hadlaynaa casharkiisii saddexaad, lesson 3, oo ah division of power between states and federal government, oo ah dowladuhu markay qaataan systemka loo yaqaano federaalka, sidee baa awoodda loogu qeybiyaa dowladda dhexe oo federal governmentiga iyo state governmentska, waa dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe. Sidee baa awoodda loogu qeybiyaa, division of power? Qolo kasta ay awoodda yeelanaysaa maxay noqonaysaa, maxayse noqonaysaa awoodaha ay wadaagayaan? Casharkeenan arrintaas ku saabsan yahay. Casharka marka aan dhammayno, outcomekiisa, maxsuulka aan rabno inuu ka soo baxo waxaa weeye, markaan casharka dhammayno, arday walba waxaa laga rabaa inuu fahmi karayo shaqooyinka ee awoodaha dowladda dhexe, federal governmentiga, awoodaha maamul goboleedada ama dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe, iyo muhiimadda maxay tahay ee leedahay in awoodda la qaybiyo. Saddexdaas shay un baan kaga hadli doonaa casharkeena saddexaad, cutubkeena koowaad. Haddaan toos usii galno, marka laga hadlayo division of power between states and federal government, waxaan leenahay federalismku sidiisaba wuxuu abuuraa two levels of government ama ka badan, laba heeroo dowladnimoa badanaa, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Qolo walbaana awooddii dowladnimada ayay qeyb yeelataa. Oo markii aan hore usoo hordhaca ku jirin, waxaan soo sheegnay in badanaa dowladuhu caalamka jira ay hanaanka dowladuhu saddex qaybood ay yihiin. Kuwo waxaa loo yaqaanay, saan soo sheegnay, unitary system, waa markii hal dowladi waddanka ka jirto oo awoodda oo dhan ay ku aruursan tahay dowladdaas. Marna waxaa loo yaqaana federal system, oo keenoo hadda qaadanay oo kale, oo awooddii dowladda oo Xamar ku aruuri lahayd ayaa waxaa loo qaybiyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Qolo kasta awood gaara ayaa la siiyey oo ka mid ah awooddii dowladnimada. Iyo nooc kale aan kusoo sheegnay, confederationka kusoo sheegnay. Marka federal systemku badanaa establish two level of government, wuxuu abuuraa, asaasaa laba heero dowlada ah, with both level being elected. Qolo kastana waa la soo doortaa, oo dee qolada dowladda dhexena waa shacabkaa soo doorta, qolada dowlad goboleedyadana shacabkaa soo doorta sida caadiga ah. Marka qolo walba waxay yeelanaysaa awoodo, powers gaar ah. Powerskaas wax kale maahe, awooddii dowladnimada ayaa waxaa loo qaybinayaa saddex qaybood: awood dowladda dhexe ay yeelanayso keligeed, awood maamul goboleedyadu yeelanayaan keligood, iyo awood ay ka wada shaqaynayaan oo wadaagayaan. Badanaa dowladaha dhexe marka waxay mas-uul ka noqdaan, marka shaqada laga hadlayo si guud caalamka oo dhan, arrimaha saameynaya waddanka oo dhan. The national government is responsible for handling matters that affect the country as a whole. Badanaa dowladda dhexe ama federal government waxay mas-uul ka tahay arrimaha saameynaya waddanka oo dhan si guud. Tusaale maxaa ka mid noqonaya? Waxaa ka mid noqonaya tusaale arrimaha difaaca dalka oo dhan. Marka laga hadlayo, dowladda dhexe shaqada ay yeelanaysa, powerkaas iyadaa la siinaya, maadaama state kasta ay uu yahay qayb yar oo dowladnimada ka mid ah. Difaaca dalka oo dhan mas-uulka ma noqon karo. Marka shaqada iyo awoodda difaaca dalka waxay yeelanaysa dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha dibadda. Maadaama waddanka la rabo inuu caalamka la macaamilo, waxaa la rabaa awoodda siyaasadda arrimaha dibadda oo dhanna waxay ku haraysaa dowladda dhexe yeelanaysa. Waxaa sidoo kale badanaa waddamada qaybtood soo raacayaan siyaasadda lacagta, waxay soo raacayaan socdaalka iyo jinsiyadaha, arrimaha noocaas oo kale ah. Macnaha arrin kasta oo waddanka oo dhan saameynaysa ayaa waxaa lagu reebayaa awoodda dowladda dhexe yeelanaysa. Sidoo kale dowlad goboleedyadu ama dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe badanaa waxay mas-uul ka noqonayaan arrimaha saameynaya statekooda. Inta badan arrimaha waddanka oo dhan mas-uulka awooddaasi uma yeelanayaan. Statesku waxay yeelanayaan awoodaha saameynaya stateka ay mas-uul ka yihiin bay powerkaas yeelanayaan. Badanaana waxaa ka mid ah waddamada horumaray waxay sameeyaan oo federaalka isticmaala arrimaha waxbarashada iyo arrimaha caafimaadka, arrimaha wellbeingka biniaadanka, ma taqaannaa, daryeelkiisa, adeega bulshada. Waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu reebaa stateska inay awooddaa yeeshaan. Marka halkaa markaan fiirino, guud ahaan waxaa loo adeegayaa waa hal wadan uun, muwaadiniinta waddankaasaa loo adeegayaa. Keliya waxaa loo qaybiyey awooddii, awood dowladda dhexe loo reebay iyo awood dowlad goboleedyada la siiyey iyo kuwa laga wada shaqayn doono, waa in casharka qaybtiisa ku arki doono. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama ay ujeeddada guud hal mid tahay oo ah in dadka adeeg la gaarsiiyo, waxaa muhiim noqonaysa in la wada shaqeeyo oo la isticmaalo cooperation si ay wada shaqeeyaan labada heere dowladnimada. Badanaa Federalismku, sidaan marar badan soo sheegnay, wax kale macnihiisu maahe, waxaa la rabaa awoodda in loo qaybiyo the central government and its units. Its units waxaan ka wadnaa ama dowlad goboleedyada oo kale bay noqonayaan. Macnaha units waxay noqonayaan, wadamada ayaa waxay isticmaalaan magacyo kala duwan. Innaga waddankeena waxaan qaadanay wax loo yaqaan states, magacaasaan qaadanay oo maamul goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe. Marka inta badan sababta aan u leenahay awoodda ha la qaybiyo, waxaa la rabaa awoodda in laga soo kaxeeyo the central governmentigii oo qaybteed loo keeno oo loo soo gudbiyo dowlad goboleedyada. Inta badan ereyga division of power macnihiisu waxa weeye in loo assign garay, assigning some power to the federal government and others to the state. Macnaha division of power wax kale maaha, waa in awoodda qaybteedna la siiyo dowladda dhexe, qaybana la siiyo dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe. Intaas way macnaheedu guud. Marka waxaan idhi inta badan dowladda dhexe waxay qaadataa awoodaha waddanka oo dhan saameynaya, arrimaha saameynaya bay awooddeeda noqonaysaa. Stateskuna waxay yeelanayaan awoodaha saameynaya arrimaha saameynaya statekooda. Sida qaalibka, normally there are three different types of power. Marka laga hadlayo federal governmentska, waxaa jira saddex nooc oo awooda. Kuwa waxaa loo yaqaanaa enumerated ama delegated powers, waxaa la yidhahdaa waa awoodaha dowladda dhexe ee keligeed yeelanayso. Kuwana waxaa loo yaqaanaa concurrent power, waxa weye waa awoodaha ay wadaagayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu. Kuwana waxaa loo yaqaanaa reserve power, waa awoodaha ay dowlad goboleedyadu keligood yeelanayaan. Marka badanaa markii laga hadlayo division of power, awoodda waxaa loo qaybinaya waa saddex qaybood: kuwa dowladda dhexe ay yeelanayso keligeed, kuwa maamul goboleedyada keligood yeelanayaan iyo kuwo labadaba ka dhaxaynaysa. Marka waxaa loo yaqaanaa enumerated power, waa power of the federal government. Inta badan waxaa weeye waa awoodahaas waxay noqonayaan arrimaha waddanka oo dhan saameynaya, sida difaaca qaranka, siyaasadda arrimaha dibadda, arrimaha socdaalka iyo jinsiyadaha, waxyaabaha noocaas oo kale ah oo waddanka oo dhan saameynaya ayaa waxaa baa waxay ku haraan gacanta dowladda dhexe. Arrimaha saameynaya stateka keligii saameynaya ama si gaara aan waddanka o dhan uwada saameynayn ayaa waxay ku harayaan gacanta iyo awoodda dowlad goboleedyada, waxaa loo yaqaanaa reserve power. Kuwana waxaa loo yaqaanaa concurrent power, waa awoodaha la share gareeyo ay wadaagaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu, sida cashuuraha iyo wixii la midka. Okay, haddaad sawirka arday fiirisaan, waxay idiin muuqanaysaa laba circle oo intersect gareeyey, isdhex galay. Awoodaha dhinacan idinka muuqda buluug xigeenka waxaa loo yaqaanaa, waa kuwaan kusoo sheegayay, enumerated powerska, waa power of the federal government. Kuwa dhinacan yellowga xigana waxaa weeye waa power of the state government, awoodaha dowlad goboleedyadu yeelanayaan. Kuwa meesha iska jareen labada union na waxaa loo yaqaanaa shared powers, waa kuwaan kusoo sheegaya concurrent power. Haddaad tusaalahan fiirisaan, waddamada qaybtood sidanay awoodda u qaybsadaan. Delegated powerska ama enumerated powers waxaan kusoo sheegnay waxaa waaye powerska dowladda dhexe yeelanayso. Tusaale maxaa ka mid ah? Aan sii raaciyo, waddan walba marka dastuurkiisa ku caddaata awooddan sida loo qaybsanayo. Innaga hadda ilaa hadda weli ma cadda dowladda dhexe awoodda yeelanayso, dowlad goboleedku wax yeelanaya iyo wax la wadaagayo. Keliya waxaa la caddeeyey afar awoodood baa dastuurkeena ku cad in ay dowladda dhexe yeelanayso. Inta kale waa laga wada hadlayaa, waa ku qoran. Marka innagu ilaa hadda halkaa markii division of powerka laga hadlaya federal governmentigeena ma cadda, maadaama dastuurkuusan dhammaystirnayn. Tusaale haddaa fiirsaan, marka federal governmentigu badanaa waxay yeeshaan, saan soo sheegay, markii dagaal la iclaaminaayo, markii la wada xaajood iyo heshiisyo la gelayo, caalamka heshiisyo lala gelayo, arrimaha lacagta iyo waxa noocaas oo kale bay gacantoodii noqonaysaa. Kuwan reserve powersku dhinacan xiga oo maamul goboleedaduna inta badan waxay yeeshaan arrimaha statekooda quseynaya, sida maamulka waxbarashada statekaas, booliiska statekaas iyo ganacsiga stateka dhexdiisa ka shaqeynaya. Arrimahaas waddan statekooda saameynaya keliya ayay powerkooda qaadanaya. Waxaa jira marka awoodo la wadaago oo labada qole ay wadaagayso oo dastuurku caddaynayo. Inta badanna waa awoodaha si guud isu saameynaya. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah markii cashuur la rabo in la qaado, waxaa ka mid ah arrimaha criminalska iyo dembiyada, waxaa ka mid ah doorashooyinka marka la qabanayo. Arrimahaasoo dhan iyo marka dastuurka wax laga bedelayo, arrimahaasoo dhan waxay noqonayaan awoodo loo yaqaano concurrent power. Okay, haddaan soo fiirino Somali federal system, markaynu inagu fiirino dastuurkeenna dowladda Soomaaliya, division of powerka xagee ka taagan yahay, awood qaybsiga marka laga hadlayo? In Somalia, the constitution outlines, dastuurku wuxuu si guud u dul marayaa, the connection between the central government and federal member states. Dastuurku wuxuu si kooban u dul marayaa sida ay isugu xirmayaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe, in bracket aan ka wadno dowlad goboleedyada. Laakiin Si cad uma sheegin doorarka ay kala yeelanayaan, oo division of powerku si toos dastuurka uma cadda. Haddaad fiirisaan dastuurka, qodobka 54aad baa wuxuu ka hadlayaa awood qaybsiga, allocation of power and resource. Wuxuu yidhi marka qodobkaasi: "Allocation of power and resource should be negotiated and agreed upon by the federal government and federal member states pending the creation, except in the areas of foreign affairs, national defense, citizenship and migration and money policy," kuwaasoo laga wada hadli doono. Marka maxaa la yidhi? Innaga markaan fiirino dastuurkeenna, kusoo noqono marka federal systemkeenna, division of powerka waxaa la yidhi awoodaha sida loo qaybsanayo weli ma cadda. Dastuurku wuxuu yidhi qodobka 54aad, dowladda dhexe waxay yeelanaysaa afar awoodood powerskeedu: kow, foreign affairs, arrimaha dibadda; national defense, difaaca qaranka; citizenship and migration, socdaalka iyo jinsiyadaha; and monetary policy, iyo siyaasadda lacagta. Afartaa shay dowladda dhexe ayaa yeelanaysa, power sharingkeena ku qoran. Inta kale awoodaha soo haray waa laga wada xaajoonaya. Yaa ka wada xaajoonaya? Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Saasuu u cad yahay, saasuu ugu qorantay. Marka halkaa waxaan ka fahmaynaa ilaa hadda innaga qaab dhismeedkeenna markaan ka hadlayna awood qaybsiga, power, division of power, ma dhammaystirna oo ma naqaano concurrent powerska, ma naqaano kuwii laga wada shaqaynayay, ma naqaano reserve powerska, stateyadu maxay gaar u yeelanayaan ma naqaano. Ilaa hadda waxaan naqaanaa keliya in federal governmentigu ay afarta awoodood leedahay, waana logic oo afarta awoodood waa arrimo waddanka oo dhan saameynaya. Marka markii laga hadlayo mawduuceennan division of power, awood qaybsiga, inta badan wuxuu xoogga saarayaa sida awoodda loo qaybsanayo waddamada federaalka ah, looguna qaybinayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Aslanna awood qaybsigu wuxuu ka muuqdaa oo ka yimaadaa waa dastuurka, waa heshiis, waa sida lagu heshiiyo. Marka awoodaha dowladda dhexe lahaa, markii waddanku unitaryga ahaa, awoodda oo dhan waxay ku jirtay gacanta dowladda dhexe. Laakiin markii federaalka la qaatay, macnihiis waxa weeye awooddii baa la qaybqaybiyey. Waxaan loo qaybinayaa heerarka kala duwan ee dowladnimada. Dowladda dhexe awood bay yeelanaysaa la siinaya, dastuurkaa siinaya. Dowlad goboleedyada awood bay yeelanayaan. Waxaana jiraya awoodo concurrent power ah oo la rabo in laga wada shaqeeyo, labada qoloba ay ka wada shaqeeyaan. Marka su-aashani waxaa weeye: maxay tahay ujeeddada iyo muhiimadda ay leedahay in awoodda la qaybiyo oo loo qaybiyo central governmentiga iyo state governmentska? Reason maxay tahay muhiimadda ay leedahay? Inta u badan muhiimadda ugu weyn waxaa ka mid ah in laga hortago in powerka ay qolo si khaldan u isticmaasho, oo haddii awoodda oo dhan central government lagu wareejiyo, waxay keenaysaa power abuse. Marka si taa looga hortago, waxaa la rabaa awooddii la qaybqaybiyo oo dowlad goboleedyada awoodda qayb awoodda dowladnimada qayb helaan, dowladda dhexe qayb yeesho. Meesha waxaa ka soo baxaya in xorriyadda bini aadamka la ilaaliyo. Sidoo kale waxay yaraysaa in awoodda la qaybiya, waxay yaraysaa workloadka, shaqada xamuulkeeda iyo dowladda dhexe ku dhaco, oo hadda shaqadii waa la wada qabanaya. Stateska baa shaqooyinkii qayb haya, qaybna waxaa haya federal governmentigii, oo awooddii baa qaybsantay. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah rule of law inuu shaqeeyo, oo awooddii maadaama dastuurku uu caddeeyey in qoloba awood gaara yeelanayso, in qolo awooddii ku takrifasho dowladnimada ayaa meesha ka baxaysa. Marka ujeeddooyinkaasa ugu waaweyn oo laga leeyahay in maaragtay awoodda dowladnimada la qaybqaybiyo oo heerarka kala duwan ee dowladda loo qaybqaybiyo. Waxaan ku soo aruurinaynaa innaga federal systemkeennu markii laga hadlaayo awood qaybsiga, waxaa ka hadlaaya qodobka 54aad ee dastuurkeenna. Ilaa haddana ma dhammaystirna, oo wuxuu leeyahay oo keliya afar awoodood oo dowladda dhexe sheegtay leedahay wuu sheegay. Intii kale wixii baa laga wada hadli doonaa. Marka dastuurku dhammaystirmo, insha Allah, gacantaa lagu hayaa, ayay soo bixi doonaan noocyada awoodahan sheegay oo ah reserve powerka, awood dowlad goboleedyadu yeelanayaan; concurrent powerska, awoodda ay labada qolo ka wada dhexaynaysa; iyo delegated ama enumerated powerska, awoodda dowladda dhexe keligeed yeelanayso. Aad baa u mahadsantihiin, arday. Casharkeenna saddexaad, cutubkeenna koowaad, aad buu u koobnaa. Wuxuu ku saabsanaa oo keliya division of power between federal government and state government. Marka casharkan aad soo akhridaan, waxaan rabaa inaad su'aalahan kasoo jawaabtaan. Su-aasha horeyse waxay ku leedahay: Why it's important for citizens to know power within each level of government? Maxay tahay muhiimadda ay leedahay muwaadiniintu inay ogaadaan awoodaha dowladaha heerar kala duwan? Tusaale, maxay muhiim inoogu tahay inaan fahanno, inaan baranno dowladdeenna awoodaha ay qolo kasta leedahay? Macnaha awoodda dowladda dhexe inuu qofku fahmo, awoodda dowlad goboleedyada inuu fahmo, maxay muhiim u tahay muwaadiniintu, muhiim ugu tahay? Su-aasha labaad inaad ka soo fikirtaan. Su-aasha labaad: Why do you think different levels of government are responsible for different things? Maxay tahay baa u malaynaysaa sababta keentay in heerarka dowladda, tusaale federal governmentiga Iyo heerka kale oo state governmentigu uu mid walba iyo uu wax arrin gaara mas-uuliyadda lagu dhiibaa, qolo kasta shaqo gaara loo diraa. Maxay tahay sababta u malaynaysa? Su-aasha saddexaad: what will be different if there was only a federal government and no states or local entity and vice versa? Waxaa rabaa inaad si fiican aad usoo kala saartaan. Ka warrama haddii waddankeenna uu ka jiri lahaa federal government laakiin aan wax states ka jireen, see xaalad noqon baa malaynaysa? Yaa awoodda qaadan lahaa? See awoodda noqon lahayd? Ka warrama vice versa oo ah haddii waddankaba ay states keliya noqon lahaayeen, aan federal government jirteen, dowlad dhexe ay waddanku ay states keliya noqon lahaa, sidee xaaladdu ay ahaan lahayd? Bal arrintaan ka fakera. Su-aasha waxaa weeye: what will be different if there was only a federal government and no states or local entity or vice versa? Su-aasha afraadna waxaa kasoo jawaabaysaan: why it's important to separate power of federal and state government? Maxay muhiim u tahay in awoodda dowladnimada loogu qaybiyo federal governmentiga iyo state government? Maxay muhiim u tahay? Maxaa dowladda dhex loo wada siin waaye? Maxaa federal stateka loo wada siin waaye? Maxay tahay muhiimadda keentay in awoodda la qaybqaybiyo oo loo qaybiyo, dowladda dhexe qayb la siiyo, dowlad goboleedyada qayb la siiyo, kuwa laga wada shaqeeyo? Arrintaasi maxay tahay muhiimadda ay leedahay? Arday, aad baa mahadsantihiin. Intaa waxaa kusoo aruurinaynaa cutubkeennii koowaad, cashirkii saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.